Waxaa farxad noo ah inaan maanta halkan aan ku sugannahay loogu sameeyo soo dhaweyn fanaan qaali ah, fanaan aada u weyn, qiimo badan ku leh, kana mid ahaa fanaaniintii magaaladan Muqdisho sida gaarka u bili jiray, hadday noqon lahayd caawisyadii waaweynaa xagga westernka iyo Banaadiriga. Xabiib Sharaabe Xabiib oo muddo ka maqnaa. Inta badan dadka waxay ku yaqaanaan masraxiyadda Banaadiriga, laakiin waxaa ka horreysay heesaha westernka ah. Marka waxaan mahad gaar u celinayaa walaalkeen maareeyaha dekedda oo gogashan noo fidiyey oo gartay inuu walaalkiis kusoo dhaweeyo magaalada Muqdisho, maadaama oo muddo dheer uu ka maqnaa, ayadoo ay saaxiibada iga horreeyeen agaasime Xasan Cali Geesey, senatorkeyga walaalkeen Rugcadaaga ahaa xagga saxaafadda, Cabdiweli Garyare, ee u sheegeen ma aha Xabiib Sharaabe qof lagu soo koobi karo hal soo dhaweyntiisana. Maanta waa bilaaw, way sii soconaysaa, maadaama uu garabka mar walbaba uu garab istaagnaa maareeye ku-xigeenka tiyaatarka Alustaad Maki Xaaji Banaadir, oo maalintii uu garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kasoo wada ilaa hadda garab istaagan, iskuna dayaayay inuu yahay xabiibkii la yaqaanay magaaladan, magaaladiisuu dib ugu soo noqday, maadaama uu maareeyaha ahaa shaksi markhaati ka ah magaaladan intii burburka dhacay iyo intii maaragta ka dambeysaba magaaladan si ugu soo kabanaysay. Waxaa umalaynaa warbixin wuu qabaa. Waxaan rajeyneynaa in aan sii ballaarino siay walaalahii sheegeen. Maarey Maxamed Cali Americo, waan kaaga mahad celinaynaa soo dhaweyntaada iyo sidaad u garatay. Tanna waxay sheegaysaa inaad tahay dadkii magaaladan Muqdisho ka turjumaye ahaana. Dad badanaa waxay dhahaan maaragtay ciyaal Xamar, ciyaal Xamar lagama gaboobo, magac title la wato waay, da-daa rabti jir. Marka inaad tahay dadka Xamaraawiga rasmiga ahaa aada noo caddeysay, ilaa iyo mar walbana waxaad jeceshahay inaad dadka qiimaha lahaa haldoorka dalkan inaad maaragtay mar walbaba soo dhaweyso. Marka waan ku mahad celinaynaa warbaahinta Dalsanna. Waxaan leenahay aaday u mahadsan yihiin shaqada wanaagsan ay ummadda Soomaalida u hayaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.